Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay 8 sharci oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Amazon ayaa dhimaysa 9,000 oo shaqaale ah, iyadoo hore u dhigtay 18,000 oo shaqaale ah. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay 8 sharci oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya wuxuu ku ansixiyey ilaa 8 sharci oo muhiim ah oo taabanaya dhinaca ammaanka, arrimaha bulshada, kheyraadka, dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada, sharciyada madaxweynuhu saxiixay oo ay horey u soo meelmariyeen labada gole baarlamaan ayaa kala ahaa: 1, sharciga la dagaalanka argagixisada; 2, sharciga dhismaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed; 3, sharciga socdaalka; 4, sharciga dhowrista xogta dadweynaha; 5, sharciga nidaamka lagu hagayo kheyraadka dhulka hoostiisa; 6, sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha; 7, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha; 8, sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida uu dardargelin lahaayeen ansixinta shuruucdan oo aasaas u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaam ku salaysan sharci iyo dowladnimo casri ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay golaha xukuumadda iyo khubarada Soomaaliyeed soo diyaarinta shuruucda, waxa uuna tilmaamay in ay taariikh cusub u tahay dowladnimada Soomaaliyeed maadaama ay yihiin sharciyadii ugu badnaa ee muddo kooban lagu ansixiyo, taas oo muujinaysa muhiimadda wada shaqaynta hay'adaha dowladda.
Ka soo socda ee Soomaaliya aada iyo aad ayuu aniga iila qurxoon yahay. Inta hadda aan marayna iyo muddada aan joognana waa yani geedan waa qor isu dhiib, laakiin waxaan rabnaa meel laga sii wadi karo inaan joogno. Meeshii aan ugu nimiday waa inaanan uga teg, waa ka tegaynaa, ma joogeyno, definitely waa ka tegaynaa, ma joogeyno. Annagoo og marka inaan ka tegayno aan ka fikirno sidee uga tagnaa. Soomaaliya Ilaahay idankiisa doorashada soo socota waa qof iyo cod, waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto.
Maraykanka ayaa sheegay in dambiyo dagaal la geystay intii ay socotay colaadda Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada militariga ee Itoobiya ee ENDF, ciidamada Eritrea, ciidamada xoreynta Tigray ee TPLF iyo xogaga Amxaarada inay galeen dambiyo dagaal intii lagu guda jiray iska horimaadkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Xoghayaha ayaa sidoo kale u sheegay wariyaasha in xubno ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya, ciidamada Eritrea iyo xogaga Amxaaradu inay geysteen dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo ay ku jiraan dilal, kufsi iyo noocyo kale oo xadgudubyo ah. Blinken ayaa sheegay in xoogaga Amxaaradu inay ku kaceen dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo ay ka mid yihiin inay qasab u sameeyeen masaafurin ama ay ku kaceen isirsifayn ka dhan ah qoomiyadaha Tigrayga ee ku noolayd galbeedka Tigrayga. Go'aankan ayaa yimid kadib safarkii uu toddobaadkii hore ku tegay wasiirka dalka Itoobiya, halkaasuu ku ammaanay horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiskii nabadeed, hase ahaatee ka gaabsaday inuu dib u soo celiyo heshiiskii ganacsi ee Maraykanka. Dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed bishii Nofembar, taasoo soo afjartay colaad ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof, boqolaal kun oo kalena ay soo wajaheen gaajo iyo barakac malaayiin qof. Afhayeenka xukuumadda Itoobiya Legesse Tulu oo laga dalbaday inuu ka jawaabo arrintan ayaa ka falcelinin. Sidoo kale afhayeenka ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa isaguna ka jawaabin arrintan. Sidoo kale afhayeenka ciidamada militariga Itoobiya Colonel Getnet Adane, wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane, afhayeenka TPLF Getachew Reda iyo afhayeenka xukuumadda gobolka Amxaarada Gizachew Muluneh ayaa isaguna ka jawaabin codsiyo loo diray oo arrintan la xidhiidha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada meelmarinta iyo saxiixa hindisa sharciyeedka ay soo gudbisay xukuumadda dan qaran.
Caawa waa habeen taariikhiya, waxaa sharaf iyo karaamo noo ah innagoo caawa halkan wada fadhina madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan Guddoomiyeyaasha iyo xubnaha labada aqal in madaxweynuhu caawa halkan uu ku saxiixo maxsuulkii ka soo dhashay dadaal xoog badan oo muddadii ay xukuumaddu jirtay lasoo galay oo laga soo wada qeyb qaatay, laga soo bilaabo meeshay ka soo dhasheen sharciyadu oo ah wasaaradihii, oo ay soo mareen qeybtii wasaaradda cadaaladda sida caadiga ah oo legal draftiga loo yaqaano, oo ay soo mareen garyaqaanka guud, oo ay soo mareen deedna golaha wasiirada oo ay soo baasgareeyeen, kadibna ay usoo gudbeen golaha shacabka, waajibkooda ay ka guteen, kadibna ay usii gudbeen aqalka sare, waajibkooda ay ka guteen, ugu dambaystiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu halkan ku saxiixa. Waa geedi dheer iyo shaqo badan oo ku timid tawfiiqda Ilaahay kadib iskaashi iyo wada shaqayn iyo isu furnaan iyo saaxiibtinimo iyo dareen mas-uuliyadeed oo dhammaan dadkaas Soomaaliyeed ee shaqooyinkaas soo qabtay ay isugu geeyeen shuruucdaas. Mudane madaxweyne, shuruucdan marka laga reebo wax yar, shuruucdani waxay kaabayaal u yihiin, waxaan dhahnaa waa kaabayaasha amniga iyo dhaqaalaha dalka. Qaarkood waxay kaabayaal u yihiin amniga oo ay aasaas u yihiin, qaarkoodna waxay kaabayaal aasaas u yihiin dib u habaynta dhaqaalaha iyo dayn cafiska aynu filayno dhowaan insha Allah in Ilaahay inaga dulqaado deyntaas. Haddii aysan jiri lahayn dadaal ay intan isku dartay oo dadkaas Soomaaliyeed ay u soo galeen oo qof waliba qaybtii uu lahaa, xukuumadda, golaha shacabka iyo aqalka sare, mas-uuliyaddaas ayagoo dareemaya, haddii aysan dadaalkaas wada jirka ah aysan samayn lahayn, suurtagal ma noqoteen muddo kooban in lagu ansixiyo oo lagu soo dhammaystiro 11 sharci oo qaarkood ay baarlamaanka Soomaaliya yaaleen muddo ka badan 9 sano. Isfahamka iyo wada shaqaynta iyo mas-uuliyad dareenka la wadaago oo qof waliba mas-uuliyadda qaranka naga saaran uu iskii u qaado waxay dhashaa tan oo kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudane madaxweyne, sharciyada qaarkood oo ah shuruucda la ansixiyey ma ilaalinayaan oo keliya ama uma taagna keliya inay ama amniga ay kaabayaal u yihiin ama dhaqaalaha ay kaabayaal u yihiina, waxay ilaalinayaan oo ay xayndaab adag u xirayaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada oo ay ugu horeeyaan bangiyada iyo shirkadaha gaarka ah loo leeyahay. Waxay ka ilaalinayaan oo ay ku ilaalinayaan xayndaab sharci oo ay adag tahay in looga soo tallaabo oo loogu xadgudbo. Waxaan uga gal leenahay in ay si xor ah ay ula shaqaystaan dunida, ayagoo leh cinwaan loogu soo hagaago, ayagoo oo leh taar gacad, ayagoo oo la yaqaano xoolahoodu meeshay yaallaan iyo meeshay u marayaan, ayaga oo aan lagu xadgudbi karin. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha ayaa kelimadda ku habboon ayaa jeedin doona. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Madaxweyne, adigana waad ku mahadsan tahay inaad caawa ugu dambaystii qalinka ugu duugto ummadda Soomaaliyeed shuruucdaas waaweyn ee muhiimka u ah dib u dhiska iyo dib u habeynta dalka.
Amazon ayaa dhimaysa 9,000 oo shaqaale ah, iyadoo horey u dhintay 18,000 oo shaqaale ah.
Shirkadda Amazon ayaa qorsheynaysa inay toddobaadkan soo socda ay shaqada ka erido in ka badan 9,000 oo shaqaale ah, sida laga soo xigtay maamulka sare ee shirkadaas Andy Jassy oo qoraal la wadaagay shaqaalaha maalinnimadii Isniinta. Tallaabadan ayaa noqonaysa shaqa dhimistii labaad ee ugu badneyd ee ay abid samayso shirkadda Amazon, iyada oo horey shaqaale uga fadhiisisay ilaa 18,000 oo shaqaale ah. Shirkadaha waaweyn ee dhinaca tiknoolajiyadda ayaa ku dhawaaqay inay sanadkan dhimi doonaan kumanaan shaqaale ah. Qoraal uu shaqaalaha la wadaagay maamul Andini ayaa sidoo kale sheegay in bishan la dhammaystiray wejiga labaad ee qorshe sanadkii shirkadda kasoo horseeday, kaasoo horseeday in shaqada laga fadhiisiiyo shaqaale kale. Wuxuu sheegay inay weli shirkaddu sii wadaysay inay meelaha qaarkood u qorato shaqaale looga baahan yahay. Bishan bilowgeedii waxaa shirkadda Amazon ay ku dhawaaqday inay hakinayso dhismaha xarunteeda guud ee inkasta oo wejiga koowaad ee dhismahaasi uu dhammaystirmay, kaasoo la filayo inay shirkaddu ku qaadato ilaa 8,000 oo shaqaale ah marka la dhammaystiro bisha Juun. Shirkadda Amazon ayaa waxaa u shaqeeyay ilaa 1.6 milyan oo qof. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinla socodsiinaysay anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir. Anigii dhammaan bahda Shakaal isku duuban waxaan ku dhaafaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Duhurnimo wanaagsan.